Maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta looga yeeray dhammaan taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, taliya qaybeedyada, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha racfaanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta qaybahooda kala duwan. Iyadoona madasha shirkan uu shir gudoominaya gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Iyaga oo ka amba qaadaya heshiis hore oo jiray oo u dhexeeya booliska iyo maxkamadaha.
Ujeedka isku yeeritaankan ayaa ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha amniga dowladda iyo garsoorayaasha oo ay ku qeexeen inay aada u liidato xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya saraakiisha amniga iyo garsoorka dhanka fulin la'aanta xukunada kasoo baxa garsoorka. Saraakiisha booliiska iyo garsoorayaashuba waxay isdhaafsadeen doodo aada u kulul, kuwaasoona ka wada hadlay caqabadaha ay isku qabaan.
Banaadir la joogaa arrimaha ku saabsan dadka joogatarada ah ee magaalada naqshadeeya ee naqshadaha gacanta ku haya dalkan caqabad weyn.
Kulan saacado qaatay ayuu ahaa. Kadib waxaa ugu horeyn hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan oo sheegay inay muhiim tahay xal u helidda marxaladahan taagan.
Oo dee la isku xog wareysto waxyaabahay challengeska taagan iyo caqabadaha taagan iyo xalalkooda. Maxaa maanta marka meeshaan lagu soo bandhigay caqabadaha jira oo garsoorka xaggooda ka jira oo ay ahayd in booliska ay fuliyaan, iyo booliska naftirkooda soo bandhigay caqabadaha iyo xalka ay u baahan yihiin. Waxyaabaha marka maanta lasoo bandhigay, marka haddii aan kor istaago, waxaa kamid ahaa dhinaca garsoorka in horgeynta ay dhibaato ka jirto oo qofkii eedeysanaha ahaa.
Maxamed Axmed Cismaan Baari, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, dhankiisa waxa uu sheegay ciddii kasoo horjeesata amarada garsoorka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxa ugu badan oo garsoorku ay caqabada ugu weyn oo haysata waxaa waaye fulin la-aanta xukunada maxkamadaha ka soo baxo iyo u hogaansamid la-aanta awaamirta maxkamadaha. Marka waxaan rajeynayaa in maadaama uu joogo taliyihii booliiska Soomaaliyeed iyo taliyihii qeybta guud iyo taliya qeybeedyadii iyo guud ahaan saldhigyada iyo CID da ay joogaan oo ay halkan xaadir ku yihiin, inay fahmi doonaan wax laga rabo, isla markaana ay fuliyaan awaamirta halkan ka soo baxdo, una hogaansamaan una dhega nuglaadaan awaamirta garsoorka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo duqa caasimadda Muqdisho.
Marka waxaan rabaa taliyayaasha saldhigyada ee maanta halkan fadhiya inay fahmaan saldhigga maamuleysid shaqada ka socota waa shaqo public ah oo muuqata oo la rabo inaadan wax qarsoon aysan kuu noqonin. Aad tiraadid xeerlaaliyihii dacwada kuu oogi lahaa oo markii keiskii aad samaysay galdacwadeedkii aas abuuri lahayd kuu oogi lahaa, maxkamad kuu geyn lahaa, inaad albaabka markuu kuusoo istaago tiraadid waa ku kormeeraya, inaad albaabka aad ka hor istaagin. Arrintaas waa fadeexad, waa ceeb aan loo baahnay inay dhacdo.
Waxyaabihii la rabay inay sidoodii u fulaan u fuli waayena waa duruufo nagu wada xeeran, laakiin ogaada, inkastoo duruufo ay jiraan oo aan qirayno, inkastoo dalku uu dagaal ku jiro, haddana duruufo kuwan ka ba'an oo ka khatarsanaa lagu soo shaqey jiray, ama ha ahaato garsoorka, ama ha ahaato booliiska, ama ha ahaato maamulka gobolka Banaadir.
Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, geeskiisa waxa uu caddeeyey in saraakiisha amniga ay u taagan yihiin sidii ammaanka dalka ay ugu shaqayn lahaayeen, isagoona dhinaca kala tilmaamay.
Muhiimadda ugu weyn ee halkaan isugu nimi waxa weeye in cadaaladda dalka aanu horey u marino. Si cadaaladda oo la helaana waxay gundhig u tahay dalkan amnigiisa iyo horumarkiisa. Bini aadamku hadduu cadaalad waayo, wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhacu ku dhaqaaqaya. Marka si cadaaladda haddaanu sugno oo booliisku qeybtiisa qaato oo xeraarinta qeybteeda qaadato oo maxkamaduhu qeybteeda qaataan, waxaa fududaanaya in dunuubta dalkani yaraato. Dunuubtu markay yaraatana dalku uu barwaaqo gaarayo. Waa hubaal muxuu ahaa inay isku xiran yihiin cadaaladda iyo muxuu ahaa horumarka dalka inay isku xiran yihiin.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Arrinta muhiimka ah waxaa waaye in saraakiisha ciidanka booliiska iyo garsoorkaba la fahmaa waaqaca lagu jiro iyo sharciga sida loo miday lahay la fahmaa waaye. Maxaa yeelay sarkaal kamid a saraakiisha inta ka hadlaysa wuxuu dhahay markii soo dhaqaaqidii hal qofaa saldhigga laga yaabaa inuu wax baaro.
Soo dhaqaaqidii imaatinkii iyo kiisaskii oo batay iyo socodkii iyo agabkii oo sidii loo rabay u ahayn iyo wax kasta oon dhammaystirnayn darteed inay wax dib ugu dhacaana laga yaabaa, saasuu sheegay. Waxaasoo dhan si laysugu keeno shirkaani siduu madaxda iga horreysay sheegtoo kale wuxuu ku fiican yahay in mar kasta la qabtaa.
Gabagabadii shirka waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, kana hadlay caqabadihii laga soo sheekeeyey. Carabka ayuu ku dhuftay inaan laga tallaabsan karin awaamiirta garsoorka, waajibna ay tahay in la fuliyo.
Waxaa kaloo hadallada ka mid ahaa, taar ma dirayna ilaa aanu qofkaa dembiilaha caddayn inuu dembiile uu dembigiisa ku caddeeyo. Dembiile kuma sheegi, laguma sheegi karo qofka ilaa maxkamaddu ku caddayso. Weliba maxkamadda keliya maahee, ilaa xukunkiisu kama dambays noqdu dembiile noqonaya. Darajooyin kala duwan buu marayaa, maxkamadda gobolku maraya. Maxkamadda gobolka hadduu rafcaan ka qaato, weli waxa weeye waa eedaysane, xukunkiisii kama dambays ma noqon, dembiile ma noqon. Markuu xukunkiisu kama dambays noqdu dembiile dhaba loo aqoonsanaya. Taasna ku dadaa aynu iyadana maaragtay aad iyo aad aynu ugu dadaalno. Midna taarka marka laga hadlayo, yacni lama laha waxaa laga soo hadlayaa gacankaa laga soo hadlaya, waxaa la leeyahay dadkoo dhan baa maqlayo, waxaa la leeyahay qofkaas saas. Laakiin waxa weeye waa ciddii xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda ulaa loo soo warbixinaya, loo soo sheegaya, waa intaas weeye.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.